Sidii caadiga ahayd, maanta waxaa golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya guddigiisa joogtada ay isugu yimaadeen kalfadhigooda caadiga ahaa ee sabtilaha ah. Waxaa guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, labadiisa guddoomiye ku-xigeenna waa joogeen. Ilaa iyo 12 guddiga joogtada ahaa, waxaa uun ka maqnaa laba qof. Muhiimaddu ajanduhu wuxuu ahaa kalfadhigan saddexaad oo waqtigiisii soo gabagaboobay ayaa laga tashanayay waqtigii la xiri lahaa aqalka iyo fadhigaas xiritaankiisii. Waxay ku aadan tahay sidii xeer hoosaadka iyo dastuurkan ugu qoran bisha 10-keeda, bisha Julaay 10-keeda. Marka maadaama shaqooyin badan yaaleen oo golaha u yaaleen, ayaa laga wada hadlay sidii waqtigaa go'aan looga gaari lahaa iyo codsi kale oo ka yimi golaha, wadahadal labada guddoonka ay wada yeesheen labada guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo la isla afgartay in mar la wada xiro labada, maadaama mar la wada furay bishii Maarch 10-keedii la wada furay. Iyadana waxa weeye fikirkaa waa la isla qaatay, laakiin insha Allahu qoraal baa soo bixi doonaa, idinla wadaagi doonaa berri ama saa dambe.